Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa amar waxa uu ku bixiyey in si adag loo hareereeyo warshadda birta ee ku taala magaalada lagu hareereysan yahay ee Mariupol ee dalka Ukraine, laakiin aan duulaan lagu qaadin halkaasi oo ay ku jiraan kooxo wax iska caabin ah oo u dhashay wadanka Ukraine. Warshadan ayaa ah warshad weyn oo ku taala dhul dhan 10,000 oo iskuweer dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada Mariupol ee wadankaasi, waxaana haatan ay noqotay xarunta ugu dambeysa ee kooxaha wax iska caabinta wadanka Ukraine ay kaga sugan yihiin magaalada Mariupol. Gudaha warshadan waxaa ku sugan rayd iyo dagaalyahano intaba. Ruushka waxa ay isugu yeereen hambalyo, iyagoo isugu hambalyeynaya qabsashada magaalada Mariupol, waxayna qabsashada magaaladan muhiimka ah Master Putin, madaxweynaha wadanka Ruushka, uu ku sheegay in ay tahay mid istaraatiiji ah, waxa ayna siinaysaa ciidamada madaxweynaha wadanka Ruushka dhul uu isaga kala gudbo dalka Ukraine iyo Crimea oo Ruushka uu qabsaday sanadkii 2014-kii. Qaar ka mid ah khubarada ku xeel dheer arrimaha dagaalada waxa ay sheegayaan in magaaladan Mariupol ay muhiim u tahay ciidamada wadanka Ruushka, maadaama ay isaga kala gudbi karaan wadanka Ukraine iyo gobolka Crimea oo kol hore Ruushka uu ka goostay dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ukraine waxa uu sheegay in magaalada Mariupol aanay haatan ahayn magaalo taagan, isagoo ula jeeday in ay dhulka ay ku dareen ciidamada wadanka Ruushka ee duqeynta ba'an ku hayay magaaladaasi. Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid guul ah, islamarkaana mid ka mid ah ujeedooyinkii duulaanka wadanka Ukraine ay qeyb ka tahay. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka waxa uu sheegay in dagaalka uu sii socon doono, iyadoo ciidamada wadanka Ukraine ay ka go-an tahay in ay dagaalamaan, laakiin Ruushka ayaa kasii go-an, buu yiri, inay qabsadaan meelaha istaraatiijiga ah ee wadankaasi. Xiisada dagaalada ka jira wadankaasi oo aada u sii adkaaday awgeed ayaa waxaa sii kordhaya tirada khasaaraha ka dhalanaya dagaalada ka socda dalkaasi Ukraine, gaar ahaan magaalada Mariupol oo gacanta u gashay ciidamada wadanka Ruushka. Magaaladan istaraatiijiga ah ayaa waxaa lagu tilmaamayaa in ay ka mid tahay meelaha sida weyn uu Ruushka u doondoonayay, maadaama magaaladan ay isku xirto gobolka Crimea oo 14-kii uu qabsaday wadanka Ruushka iyo dalka Ukraine. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Ruushka ayaa waxa uu soo bandhigay tijaabada gantaalka nucleerka, kaas oo madaxyada gantaalka nucleerka xambaari kara. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa shaacisay muuqaal wax ay ku tilmaamtay tijaabo guul ku dhammaatay oo lagu sameeyey gantaal awood leh, kaas oo sidoo kale xambaari kara madaxyada nucleerka. Gantaalkan cusub oo lagu magacaabo Sarmata ayaa waxa uu yahay nooca ridada dheer ee isaga kala gudbi kara qaaradaha, miisaankiisuna uu aada u culus yahay. Warar ka soo baxay wasaaradda difaaca wadanka Ruushka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in gantaalkan markii la tijaabiyey lagu riday xarun ku taala dhinaca waqooyi galbeed ee gobolka ku yaala dalkaasi, isagoona sidoo kale tilmaamay in dhanka kale gantaalkan uu gaaray meeshii loo qiyaasay. Waxa uu gantaalkan uu socday fogaan dhan 6000 oo kilomitir oo u dhigma 3700 oo mayl. Madaxtooyada Moscow ee Crimea ayaa soo bandhigtay tijaabada gantaalkan ay adeegsatay, kaas oo loo arkay inay tahay dhoolatus iyo mid jawaab u ah reer galbeedka iyo Mareykanka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in hubkan loogu talagalay dadka isku dayaya in ay handadaan dalka Raashiya. Tallaabadan muruqa muujinta ah ama tallaabadan muruq muujinta ayaa timid xilli uu 2 bilood uu sii marayo dagaalka uu Ruushka uu ku qaaday wadanka deriska la ah ee dalka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in arrintan ay sabab u noqonayso in cadowga Raashiya ay joojiyaan waxa ay wadaan kadib ka fekerka iyo xaaladaha sii kordhaya ee dagaalada wadanka Ukraine.
Gantaalkan cusub waa mid leh awoodda ugu sareysa ee dhanka teknolojiyadda, waxa uuna awood u leeyahay in uu ka gudbo dhammaan qalabka difaaca gantaalada, mana jiro meel kale oo laga haysto caalamka oo dhan. Muddadan dheer ee la farsameynayay gantaalkaasi ayaa ugu dambeyn waxa uu noqday mid lagu guuleystay. Hubkan gaarka ah waxa uu noo yahay mid gaar noo ah. Hubkan gaarka noo ah waxa uu dhab ahaantii xoojin karaa awoodda dhinaca dagaalka ee ciidankeenna, waxa uuna xaqiijinayaa in Ruushka laga ilaaliyo khatarta uga imaaneysa dhanka dibadda, ayaa uu yiri madaxweynaha wadanka Ruushka. Waxaa kaloo uu sheegay in hubkan uu wax badan uu ka tiri doono xiisadaha dagaalada iyo weliba wadamada duulaanka ku ah, sida uu hadalka u dhigay wadanka Ruushka. Waxaa telefishinka laga sii daayay muuqaalka Putin oo saraakiil military ay ku sheegeen in uu yahay muuqaalkii ugu horeeyey oo gantaal la tijaabinayo madaxweynaha uu sidaasi uu uga hadlo. Muddo dheer, muddo dhowr sannadood ah ayaa laga joogaa markii Mareykanka iyo xulafadiisa reer galbeedku ay aada uga digayeen in Ruushka uu doonayo in hub ka casrisan kuwa uu hadda uu haysto inuu doonayo inuu tijaabiyo. Haddaba maxay uga dhigan tahay reer galbeedka tallaabadan iyo tijaabada gantaalkan ee Ruushka uu sameeyey? Tallaabadan Ruushka uu qaaday waxa ay ku noqotay lama filaan wadamo badan oo ka tirsan kuwa reer galbeedka ee NATO iyo Yurub, kuwaas oo dagaalka hadda socda ku taageeraya wadanka Ukraine. Tallaabadan uu Ruushka uu qaaday lama filaan kuma ahan wadamada reer galbeedka ee NATO iyo Yurub, kuwaas oo dagaalka hadda socda ku taageeraya wadanka Ukraine. Hase yeeshee waxay arrintan timid xilli ay taagan tahay xiisad aada u weyn oo la xiriirta siyaasadda dhulka, taas oo heerkii ugu sareeyay gaartay bishii lasoo dhaafay. Ruushka ilaa iyo hadda weli ma uusan ku guuleysan inuu qabsado magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine iyo guud ahaan tan iyo markii dagaalka wadankaasi uu bilowday 24-kii bishii Febraayo. Wasaaradda difaaca dalka Ukraine weli kama aanay hadlin tijaabada gantaalkan, laakiin waxaa la sheegayaa in aanay waxba ka tari karin. 8 asbuuc ka hor markii Ruushka uu amar uu ku bixiyey in la bilaabo dagaalka ka dhanka ah Ukraine, waxa uu sheegay in aysan khasaaraha halkan ka filaynin, laakiin hadda khasaaraha uu faraha uu kasii baxayo. Xiisadaha dagaalka wadanka Ukraine oo aada u sii xoogeystay awgeed, waxaa sidoo kale sii xumaaday xiriirka arrimaha dibadda iyo kan arrimaha gudaha ee ka dhexeeya wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka midka ay la leeyihiin Ruushka. Sidoo kale waxaa soo baxay wadamo fara badan oo iyagu taageeraya go-aanka Ruushka uu ku galay wadanka Ukraine, kuwaas oo muujinaya sida ay ula dhacsan yihiin howlgalka Ruushka uu ku qaadayo dalkaasi Ukraine. Dhinaca kale, dowladda wadanka Jarmalka ayaa waxay dooneysaa inay bixiso 37 milyan oo euro oo u dhiganta 40.12 milyan oo dollar oo gargaar ahaan loo siinayo dalka Ukraine si looga kaalmeeyo arrimaha dib u dhiska wadankeeda. Wasaaradda federaalka ee iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta dalka Jarmalka ayaa Jimcihii maanta waxa ay ku dhawaaqday in kaalmadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaarsiin doono dalka Ukraine. Ku dhawaaqistan ayaa timid iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ay sheegtay in xilli hore lasoo afjarayo dagaalka wadankaasi. Ma jiri karo xabajoojin qiimo kasta, ayaa ay sii raacisay, isagoo iyadoona sheegtay in la filayo in rasaasta la joojiyo, laakiin aanay suuragal ka ahayn dhinaca dalka Raashiya. Ma jiri karo xabajoojin qiimo kasta oo la filan karo, laakiin waanu ku rajo weynahay, ayaa ay sii raacisay iyadoo la hadlaysay telefishinka CNN. Qaar ka mid ah lacagahaasi oo u dhigma 25.5 milyan oo euro ayaa lagu bixin doonaa dib u dhiska korontada wadanka Ukraine, halka 14.4 milyan oo euro lagu bixin doono arrimaha la xiriira dhismaha guryihii Ukraine ee dadka ay ku barakaceen, iyo 2 milyan oo euro oo lagu bixin doono habka caafimaadka ama gargaarka caafimaadka, sida dowladda wadanka Jarmalka ay u qiimeysay. Dhinaca kale, dowladda wadanka Ruushiya ayaa shaaca ka qaaday in hadafka duulaanka dalka Ukraine uu yahay in ay si buuxda gacanta ay uga dhigaan koonfurta Ukraine iyo sidoo kale gobolka Donbas ee bariga dalkaasi. Ku dhawaaqista ayaa waxay timid kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan militariga dalka Ruushia uu sheegay in Ukraine laga doonayo in laga qabsado guud ahaan koonfurta dalka Ukraine oo gobolka Donbas uu ku jiro. Tani waa bilowga wejiga labaad ee howlgalka gaargaarka ah oo bilowday, taas oo macnaheedu uu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro dagaalkaasi, ayaa uu yiri Major General Rustan oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalka Ruushiya. Dhinaca kale, booliiska dalka Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen inay baarayaan ilaa 50 eedeymo oo la xiriira dambiyo dagaal oo ka dhacay wadanka Ukraine. Kooxda baarista dembiyada dagaalka ee booliiska magaalada London ayaa sheegay in ay ilaa iyo hadda heleen 50 tixraac oo la xiriira dembiyo dagaal oo lagu eedeeyey oo la xiriira dagaalada wadanka Ukraine, halka ay sidoo kale ay ku dhiirigelinayaan qof kasta oo haya cadeemo dheeraad ah in uu la wadaago booliiska. Waxaana loo soo gudbiyey ilaa 50 qof, waxaanan filaynaa in tiradaasi ay sii korodho toddobaadyada soo socdo, iyadoo dad badan oo kasoo qaxay Ukraine ay soo galayaan dalka Ukraine, dalka UK, ayuu raaciyey madaxa kormeerka dembi baarista, ninka la yidhaahdo Dominic, oo sidoo kale ah madaxa howlgallada ee Meta taliska la dagaalanka argagixisada ee dalkaasi UK. Waxaan rabnaa, buu yidhi, inaan hubino in dadkaasi ay ogaadaan inaan halkan joogno iyo weliba in aynu diyaar u nahay inaan baarno wax walba oo la xiriira dembiye dagaal oo ka dhacay wadankaasi. Dadkii kasoo barakacay dagaaladii ka jiray wadanka Ukraine ayaa qaar ka mid ah waxay galeen wadamada qaaradda Yurub, gaar ahaan kuwa bariga ku yaala. Sidoo kale waxaa jira dad u dhashay wadanka Ruushka oo sidoo kale iyaguna galay qaar ka mid ah dalalka dariska la ah iyo wadanka Ingiriiska. Haddaba booliiska baaritaankan uu ku dhawaaqay ayaa waxay imaaneysaa xili dhowaan dowladda wadanka Ingiriiska ra-iisul wasaaraheeda uu tagay wadanka Ukraine, kulana kulmay halkaasi madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, iyagoona ka wada hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan dagaalka iyo sidii UK ay u kordhin lahayd taageerada ay siiso dhinaca dowladda wadanka Ukraine. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha dagaalka wadanka Ukraine halkaas aynoo joogo. Haddii aad dooneyso wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan xaaladaha wadanka Ukraine, fadlan subscribe inoo saar. Mahadsanid.